Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, welcome to Nila Channel. Axbaabi, waxaan idin waday, waxaan noo socotay cajaladihii timaha isku daba xigay. Insha Allah wejiga waxaan malaynayaa 300 oo cajalada laga sameeyey. Marka wejiga waa ka nasanaynaa. Timihii, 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 gabdhihii timihii ka cabaadayaan. Ilaah subxaana watacaala ha hagaajiye. Marka waxaan sameynaynaa maanta, maasha Allah, wax wadankeena laga heli karo, adduunkan kale laga heli karo oo easy ah, oo maasha Allah timaha xasaasiyada haystaan, cuncunka inside-ka ka haysta, timaha dandruffka haystaan iyo timaha qolofka aan dandruffka ahayn oo ku dhashay. Gabdhaha waxay ku leeyihiin isku cuqay, marmar dhiiga iska keenaa. Timahaas oo dhan aa loogu talagalay. Haddana maasha Allah timaha waxay kuu sameynayaan garoob, kuu bixinayaan, madaawona way tahay. Tintana waxay kuu sameynaysaa shiny iyo timo badan ay kuu noqonayaan. Maasha Allah, ani xala waxaa kuwaan dhan ma wada baroobeyn, laakiin kuwa alaabtan aynay wada mid kamida ah hameen dhaweyta sameeyey. Wallaahi qof islaama ahaye, waan yaabay noloshayda inaan arkin wax sidaas u shaqaynaya. Waan yaaba, waxaana bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin kuwaan hadda aan isku wada daraayo oo tugada oo saas loo soo diyaariyay, dhakhtarka soo diyaariyey, ma aniga ma samaynin. Haddaan rabaa inaan caawa samaysto, laakiin mid kamida alaabta aan sameeyey keligeed, because waa inii sharxi doonaya. Haddaartana keligeedaa samayn kartaa, haddaartan alaab tugada waay waa samayn kartaa. Axbaabi, inta waxaa ii yaala sactar. Sactar waxaan malaynaa kaamirada gacanteeda ku jirta. Waka sactar. Sactar oo waxaa waaye madxuuna, waxaa waaye ma aha ay ku gaweyn, waa aadna uma shiidna, laakiin saas camal waa. Gabdhaha Ingiriiska jooga oo kaleta sactarka waxay ku raadsanayaan magacaan thyme aa lahaa, thyme, thymekaas waaye sactarka. Saasaa ku raadsanaysiin gabdhaha Ingiriiska jooga, gabdhaha Yurub jooga, America, kulli magacaas lay ku raadinaya. Kaashikeerida ka raadinaya waa ka helay. Ma amee xataa waxaa ka raadin karaa meelaha maktabadaha. Sactar haddaa tirada waa caan, walaa Soomaaliya gada walaa Carabaa gada. Okay, inta waxaa ii yaala xabag. Maanta waa yaabaysiin, maasha Allah. Xabagteeni Soomaaliya, adduunka Soomaaliya hadda waa laska daba imaada. Hadda waddankeeniya hadda lasku haystaa, waddankeeniya wax kasta hadda ay maasha Allah kayin ka kacsiin. Intaanba hadda waddankeena waa xabagta. Xabagta ish waxaa waaye waa taqaaniin, waddankeena ka baxdaa. Gabdhaha jooga adduunkan waa kas magaceeda waxaa la dhahaa gum arabic, arabis, arabis, arabis. Waxaa waaye saas u qormaa gum arabi. No, marka axbaabi, saas waaye. Bacaas yarka ay ku jiraan dukaamada kaashikeeda way yaalaan oo dhan. Marka waxaan sameynaynaa biyaa lagu dhigayaa, asagoo saana ma samaysanayno, waa in tusaya, laakiin saan waay. Habeenkiyaa biyo ku baraysiine, saasay noqotay xabagtii, jeligaasay noqotay, jeligaasay noqotay, saa isku jiidaya. Okay, biyaa ku baraysiina, waa walaaqay, saasay ku noqotay xabagtii. Inta maxaa yaala? Saliid, 3 qaado oo saliidda olyaliibada virginada. Inta maxaa yaala? Kabsar caleen. Wadankeena yaa lasku haystaa markaan dhahayo, maxaa umaleyseen? Kabsar caleen waay, maasha Allah. Kabsar caleenta marka waa tana, saas xirmadaas yartaa aan haafkaas hore ka goostay, intaas hore ka goosanaysaa. Marka hadda waxaa isku shiidaynaa waxaa waaye xabagta iyadoo noolnool ha shiidanina, ma soconayso, wax ma inay tarayso. Xabagta waa inaad biyo ku radisaa hameenkii intaa seexan ka hor, biyo ku radinaya, galbihii camalaa samaysanaysaa. Markaas maasha Allah way kuu shaqaynaya, jeligaasayna noqonaya. Okay, alaabtan marka waxaa waaye afartaas wax: waa saliidda, waa xabagta, waa sactarka iyo kabsar caleenta. Intaas isku darsanee timahaaga waxaa umalaynaya, subxaan Allah, maasha Allah, sida loo amaanayo ma malaynaysid. Laakiin aniga waxaan sameeyey xabagta bes. Xabagta bes haddaa u baahan tihiin oo macnaha timahaaga ay dandruff iyo qolfo iyo cuncun iyo waxba cadcadaan iyo wax ay lahayn, jajab iyo abaar haddaysan lahayn, waxaan dhan waa iska dhaafaysaa, kanaa samaysanaysaa. Kan see u samaysta marka? Ani kan waa midka ani la yaabay ilaa hadda timahayga gacanta ka saari lahay. Kan waxaa samaynaysaa, xabagta biyihi ku dhigtay soo maha, gelkeeda aa qabanaysaa, timahaagaa ku masaajayne. Gelkaas maaragtay aa qabanaysaan, timahaagaa ku masaajayne, saas ugu masaajayne, faraha la gelinay, la gelinay, la gelinay, geesaha dhan, meesha oo wejiga timaha u dhow timo kasoo baxaan, gadaal, salka, kulli. Intaan kaliya inaad samaysid timaha xoogaa waa badsan kartaa xabagta. Ani xoogaa leen ka sameeyey, ma badinin, because waxbaan ku shiishiidaa soma. Laakiin ani markaan samaysana xoogaa waan badsaday, timihii xanja camal ay noqonayan. Waa isku duubay, waa ku fadhiisanaya 20 minutes, 15 minutes ku haynaya, waa ka dhaqee. Markaas waa qalajinaya. Waxaan ku dhahay markaas gabar walba oo ogaa iyadoo fadhida timaheeda markay qallaan isla markaas inay iisoo ducaynayso. Alaabtaan oo dhan haddaa isku darsatane, Dandruff dambe iyo cuncun dambe iyo timo dambe oo abaaraysan iyo tinta intay kala baxday waxay noqonayaan bajaq bajaq ayada dhan. Kan keliya markaa mariyey, tintayda xabad xabad ma qabsanayso. Timaha waxaa umalaysaa in la foonaynin, laakiin wax lagu shubay camal. Waan yaabay, waxaan subxaan Allah, waxsaan u shaqaynayan adduunka ma jiraan. So marka intaan haddaa isku sii darsatana, maasha Allah, cajiib waaye. Nafaqa iyo adduunye iyo dhalaal xuubka salka ka saaran timahaaga dhanay kaa qaadaysaa. Cajaladii oo aan soo gelinaya cilaanka iyo xulbada iyo qajaarka, gabdhaha aad uga qayliyaan. Gabar kasta waxay ku leedahay, "Never ever cajaladaas oo kale ma arkinin weligay. Cajaladaas waa waan ku haysta, waan u coday." Laakiin kuwaana u codayn doontaan yaa gabdhihii dhexda u xirnaa oo timaha timahana ila ku haayay. Alaabtan ka faa'iidaysta insha Allah, waana ku farxi doontaan. Hadda waa soo shiidayaa xabagta, saliidda iyo kabsarta iyo sactarka. Xabagta aan nool nool ma shiidanayno, adinka le inu tusaaya. Xabagta aan nool nool meelaa iska dhigaynaa. Xabagta waa inaa biyo ku radisaan. Markaad waa soo shiida, markaan soo shiida alaabta say noqotay iyo timaha inta lagu haynaa iyo faa'iidadee iyo waxeeda dhan markaasa ka wada hadlaynaa insha Allah. Axbaabii, waa soo shiiday, maasha Allah, saasay noqotay alaabtii. Bismillah calaa barakatillah. Wax yar way diiday inay shiidanto saliidii iyo markaan ku daray iyo xabagtii. Wax yar oo biyo ayaan ku daray because makuu soo shiidmayso. Wax yar ololiibadu waa ku daray xataa, laakiin waxay noqotay adayg. Saasaa noqonaysaa. Ma aha inay wax fadhiyo oo madaxa ku furiisinaya noqoto. Muhiimadda waa inaa madaxaaga ku masaajeyso. Markaa hadda wax yartaa la way dhegaysaa because xabagtiyaaba ku jirta. Madaxaaga si fiican ugu masaajeynaysaa, ugu masaajeynaya. Wax yar hadday kaasoo daadaata dhaasa maanta, laakiin waa inaa madaxaaga maasha Allah aa si fiican u gelisaa. Markaas baca ku duube oo ku hayne kabacdiya maxaan ku sheegaa, maasha Allah, aa dhehaysaa in maxaan ku sheegay, aa ka furaysaa bacdii, aa dhaqaysaa. Markaasaa arkay doontiin faa'iidada. Haddaa rabto weygaas kaleeto oo xabagta keliya waa samayn kartaa, xataa iyada doonta rabto way bi'isaa, laakiin weygaana ka khatarsan maadaama sactar uu ku jiro. Waa madaawaad sactarka khatar waaye. Waxaa ku jira reexaanta ayadana, bismillah, waa kabsar caleen, kabsartii oo karsanaynay ayadana mogtahay faa'iida. Kabsartaas aan karsanaynay oo faa'iidada badan aa ka hesheen, kabsartaana kasii faa'iida badan. Hadday ogaan lahaydaan axbaabi, tanaa kasii faa'iida badan. Saddex fitamiinay tan taasii dheer tahay. Caadi maaha, aaday waxay u tahay maasha Allah. Kabsartaana kabsar caleenta, kabsarta oo midhaha aragteen faa'iidada la ogaa laga helay oo dadkii Ilaahay ku caafiyey, tanaa kasii khatarsan oo qoyaanka ah. Marka tan qoyaanka haddaa karto, intaa karsatay shaaha ka dhigan kartaa. Haddaa rabto markaa waa alaabta shiidanaysa, madaxaaga waa ku darsan kartaa. Ayadoo wejiga way jirtaa, maasha Allah, wejiga la gelinaya, wejiga qurux ka dhigaysa, laakiin waxyaalo kale lagu daraayo. Kan xabagta wejiga noocyo badan uu leeyahay oo maasha Allah ah iyo korka kaleba insha Allah waan soo gelin doonaa asagana haddaan waqti helo, maasha Allah. Caadi maaha xabagtan, inaba caadi maaha xabaabi. Wadankeeniya taalaa xabagta iyo mamalka iyo waxaa maqli jiray qofkaas wuu fudud yahay, mamalka maa laga hilmaamay. Waxaa loo jiray mogta, waxaa loo dhahayay faa'iidadiisaa la ogaa, mamalka faa'iidadeedaa la ogaa samaha. Marka taas waa loo dhahayay mamalka iyo xabagta iyo fooxa iyo waxyaalahaas oo dhan waa waxa wadankeena ka baxo uu qaniga ku yahay. Fooxa wadankeena qaniga ku yahay, mamalka sidoo kaleeto, maxaan ku sheegay in xabagta sidoo kaleeto, carabaha dhan wadankeena looga dhoofiyaa. Marka xabaabii anu ka faa'iidaysana insha Allah. Reexaantana maalin kastaa tumataan oo ku darsateen suugada waa haysatiin, ma dhihi kartiin ila reexaan ma haysano. Gabdhaheena inta joogan waxaas dhan qaniya ka yihiin. Haddaa English ku raadsanaysiin sactarka thyme waaye, waa kaasaas u qormaa. Haddaa ku raadsanaysiin sactar ahaana, sactar ahaan waa ku heli kartaan, ma waayeysiin xabaabi. Marka sorry, waxaan ka hilmaamay inta lagu haynaayo 40 daqiiqo sida normalka, 40 minute aa ku haynaysaa. After 40 minute waa ka biyo raacinaysaa. Adaa arki doonta, maasha Allah, timahaaga maaska fiican oo maasha Allah ay u noqonaysaa, waana ka heli doontiin. Gabar dambe madaxa cunaya ama madaxa toxob yar kulene, toxob dambe maku hari doonto, way clean garaynaysaa. Even haddaa madaxa toxob ku lahayn, way fiicanta inaa mariso madaxaaga, because waxaa dhici karta timahaaga inay soo bixi lahaayeen wax xuub oo adi arkaynin uu madaxaaga saaran yahay. Ay clean garaynaysa madaxaaga dhan, ay ka qaadayso, vitamins ay siinaysaa, shiny badan ay siinaysaa, galowdin timahaaga. Ani waxaan ku arkay markaa marsaday tinta inaa umalaysa inay babararsan tahay, inay babarartay. Xabagta keligeed waaya, maaha alaabtan khatarta marka lagu sii daro. Markaa marisa waxaa umalaysaa tinta inay babararsan tahay oo wax ka qaldan yihiin. Waxaa leedahay, "Bismillah, maxaa ku dhacay tinta?" Marka ka wardoona insha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin axbaabii. 30 minutekaas lee ku haynaysaa ilaa 40.
Waa ka dhaqi kartay ilmihiina yararka xataa umari kadhin gabdhaha yararka oo laga yaabo inaa wiigii hal mar kasabti kasabti madaxa loo dhaqo. Waa aragteen iskoolada markay aadayaan carruurta, maalin kasta madaxa lagama dhaqo samaha. Haddaa maalintii intaa u mariso 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo carruurta ku haysin ka dhaqdiin, waa mid daawo, waa maasha Allah, waxba maka dhimayso, quruxna waa gadhigaysaa timaha. Cabitaanka shil aan soo geliyay daraad oo ahaa liinta iyo kaaroodka iyo huruudda, gabdho badan waxay dhaheen carruurta ma siin karnaa? Maya, mala siin karo carruurta, carruurta huruud lama siin karo, laakiin cabitaano khatar oo ilmaha qalbiga u dhisaysa oo carruurta qalbiga adkaynaysa oo maasha Allah ka dhigaysa, fitamiina siinaysa carruurta aa inii soo gelina insha Allah. Wiigaan inii soo diyaarinaya. Wiigaan waxaan isku dayaa inaa bal carruurta ku socdo saddex cabitaan camal inaan usoo geliyo. Gabdho badanaa waxay dhaheen huruudda caloosha wax ma u dhinta miyaa? Huruudda caloosha way daaweysaa, waxba ma dhinto. Ha iska badinin adiga, laakiin inta loogu talagalay ka isticmaal. Haddaad dhehayso huruud way igu badan tahay, hal xaba meesha labada xaba ka eed hal xaba ka samayso, meesha labada qaada ka eed hal qaada ka samayso. Ha isku badin, laakiin habeen kasta inaad cabtid markaad seexanaysid isku day, ama maalintii oo kaleta aa caana ku samaysatin, ama intaasaa u samaysatin aa cabtid, aa furuud ku darsatin, way ku caawinaysaa. Wax ay maxaan ku sheega wax kuu dhimaysa ama wax ay wax kaa qaribaysa ma jirto, wax lay kuu hagaajinaysaa. Huruudda annaga aqoonin intaasoo bilyan oo sano oo kumaan kum sano ay dadka Hindiya, dadka Carabta soo isticmaali jireen oo dadka ku daaweyn jireen. Marka annagana Ilaahay hadda inaa macnaha Soomaalideena wax lee sheegaynaa. Qof meeqa gabadhaa soo qortay, abaa uur ku jirta waxuma dhimaysa miya? Uur ku jirta daaweyba u tahay, kaada haystay clean garaysaa, caloosha neefta ku jirtay saartaa, beerkay clean garaysaa, beerkay dhaqdaa, beerkaaga haddii inflammation iyo xanuuno ku yaalaan way clean garaynayaan, nice ka dhigee. Maxaa uur ku jirta marka dhibaatadii u keenaysa maxaa waaye? Lafa xanuunkii inflammationka eber ka dhigaysaa. Huridda inaba caadi ma axbaabi, ka faa'iidaysta. Qoon dhan baana lagu halaagay su-aasha badan, su-aasha badan xoogaa iska dhaafa. Waxa haddaad ka hesho qaado, haddaa ka helina ka tag, saasaa fiican. Kule intaasaa ila fiican. Marka aada umahadsantiin axbaabi, ka faa'iidaysta cajiladan, cajalada caruurta iyo cajalada kale oo madaxaana insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.